16,000 oo shilin oo afuri walaalkaaga baahan waa barnaamij ay wado hay-adda Jimciyatu Raxmul Khayriya, kaasi oo muddo 8 sana ay ka waday guud ahaanba deegaanada ay Soomaalidu ku nooshahay. Jimciyadani ayaa iyadu ah mid doorka ah samafalka ummadda Muslimka, iyadoona ay fulisiyey barnaamijyo samafal oo tira badan. Haddaba guddoomiyaha hay-addaasi Jimciyatu Raxmul Khayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim, ayaa maanta mar uu warramayay muqbaahiyaha caalamiga ee Kalsan TV ka warbixiyey.